Mustaqbalka markaa weynaatid, wax baratid, maxaa jecesha inaad noqoto?
Duuliye. Doctor.
Dhakhtarad oo dadka daweysaa. Aniga daweyni insha Allah.
Haa.
Ya?
Haa.
Maxaad jecesha inaad noqoto?
Macalimad.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay, waxaan jeclahay inaan caruurta nimeeyo, aan Qur'aanka Kariimka u dhigo.
Waxaan jeclahay inaan noqdo dhakhtarad.
Dhakhtarad maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay horta inaan, maxay ahayd, waddankayga aan wax u qaban karo, waalidkayga iyo faamilkaygana aan wax u qaban karo, nafteydana aan wax u qabsan karo.
Markii aad weynaatid, qof weyn noqotid oo wax baratid, maxaa jecesha inaad noqoto?
Askariyad.
Maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortay inaan dalkayga daafaco, waddankaygana haddaa u dhimanaya inaan u dhinto, haddaana joogayna Ilaahay baa ogay.
Waa gartay. Laakiin ardayda kale waxay doorteen duuliye, maxaa la dhahay, dhakhtar, laakiin adiga askari baa dooratay.
Waxaa rabaa shaqada aabbahay oo kale u qabtay in aan qabto.
Abbaa waa askari? Maasha Allah. Sarkaal miyaa rabtaa inaad noqoto mise askari?
Sarkaal.
Haye.
Oo ciidamo leh rabaa inaan.
Haddii aad askari noqotid, dumarka xuquuqdooda ma u doodaysaa?
Wada may.
Magaca Saciid aniga waxay dhahaa.
Saciid Yare.
Saciid Yaraan ayay dhahaa.
Haye, halkan maxaa ku jira?
Oo ku jira.
Ka hor leexda dee. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan ee iskoolka Lighthouse International Academy. Barnaamijka Subax Wanaagsan waa barnaamij aan ku wareysano ardayda iskoolka Lighthouse International Academy oo aan dareenkooda ku weydiino iyo weliba hamigooda waxbarasho iyo mustaqbalkooda intaba. Subax wanaagsan. Barnaamijka Subax Wanaagsan ee Lighthouse sidee u aragtaan? Okay. Subax wanaagsan.
Subax lamid.
Caasho, subaxii goor baa kacdaa?
6dii.
Haye, maxaa qabataa?
Waa soo cadeystaa, waa quraacdaa, dharkaygaa gashtaa, alaabtaydaa diyaarsaa, baskaygaa sugaa.
Galaaska ku jirtaa, xiisadaha dhigatid, xiisadee ugu jeceshahay?
Tarabiyo.
Markaa weynaatid mustaqbalka, maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Dhakhtarad.
Maxaa ku dooratay?
Dad xanuunsan baa caawinaysaa.
Caawinaysaa. Ma laga yaaba inaad lacag ka qaado?
May, qofkii haysta waa ka qaadaya, qofkaan haysan ka qaadayo.
Soo maaha? Okay, waay. Cuntada maxaa jeceshahay?
Baasto.
Basto, spaghetti. Dhaadheer mise gaagaab?
Teerteer.
Waaya. Aad waa mahadsan.
Nimco.
Nimco, barnaamijka Subax Wanaagsan Lighthouse kusoo dhawow marka hore.
Subax lamida.
Okay. Subaxi markaa kacdi, subax horta goormaa kacda?
6dii.
6dii maxaa qabataa marka?
Waa soo cadeydaa.
Kow.
Quraacdaydaa cunaa.
Labo.
Waa soo libsadaa. Alaabtaydaa soo diyaarsadaa. Baskaygaa sugaa intii imaanay, baskaygaa soo fulaa, iskuulkaygaa imaadaa.
Iskoolkaa dhigataa, maadooyinka aad dhigatid maadadee ugu xiiseysaa?
Waxaa ugu xiiseeyaa
Oo jeceshahay?
Tarbiyada.
Tarbiyada. Ugu dambeyntii, su-aasha waa muhiim, ka fiirso. Marka aad wax baratid oo aad weynaatid mustaqbalka berri, ardayda mustaqbalkaa tihiin, ubixii dalkaa tihiin, maxaa jeceshaa inaad noqoto?
Dhakhtarad.
Dhakhtarad. Okay, maxaa ku dooratay isha?
Dhakhtarad way fiican tahay, dadkay daweynaysaa, dadka xanuunsan baa daweynaysaa.
Okay, markaad dhakhtarad noqotid, dadka ma lacag baad ka qaadaysaa mise bilaash ku daweynaysaa?
Qofka lacagta haysan bilaash oo ku daweynaya.
Ah, laakiin qofka haysta
Waa laga qaadaya.
La socda haddeerba qoftaas ya. Okay.
Today is a use of a handkerchief. A handkerchief is used to clean the nose. The nose is a part of the body that is very sensitive. So instead of using your hand or your hijab or your shirt, you use a handkerchief. You use a what? You use a what? A handkerchief is used to clean the nose. It is used to clean the what? Nose. So this is your nose. This is your what? Nose. You use a clean handkerchief to clean your nose. You use a clean handkerchief. Some of you, when they have a running nose, they tend to use their hijab. Don't use your hijab. Don't use your what? Hijab. Use a clean handkerchief. Use a clean
Halkan iga dambeysa waa qaybta caruurta lagu diyaariyo cuntada ama breakfastiga ama quraacda, waana maqaaxida u gaarka ah.
Ardadu si edeb leh ayaa halkan uga qaadanayaan quraacdooda, kadibna halkaas ay fadhiisanayaan, halkaas ayay ku qaadanayaan waqtigooda fasaxa gaaban inta galaaska laga geli doono xiisadda kale. Subax wanaagsan.
Subax lamida.
Kusoo dhawo barnaamijka Subax Wanaagsan.
Subax lamida.
Magacaaga?
Maada Cawal Cali.
Maado, subaxii goorma kacdaa?
Aroortii 6 saac. Markaa waa soo istaa, waa soo kacaa, waa cayaystaa.
Kadibna?
Waa cayaystaa, waa kaa calaysta, waa labistaa, waa isku buufiya barfuunkeeda.
Maasha Allah.
Buuraanta isku diyaarstaa.
Wow, haye.
Haddana Waa aadaa iskuulkee.
Jib. Waayahay, mustaqbalka markaa weynaato maxaa jecesha inaad noqoto?
Dhakhtar iyo maxaa iyo inaa kambaniyooyin inaa furto, inaa xashka ka shaqeeyo, inaa macalin noqdo.
Intaasoo dhan kee usii jeceshahay?
Yaa?
Intaasoo dhan kee baad kasii jeceshahay, sii xiiseyna?
Inaa xashka ka shaqeeyo.
Waayahay, maxaa xiisaysaa?
Cuntada waxaa xiiseeyaa Fruitiska.
Ka baqan. Ya?
Fruitiska.
Fruitiska, maasha Allah, ha, oo aad buu macaan yahay. Maxaa kale ka jeceshahay?
Tufaaxa.
Tufaaxa.
Mooska.
Mooska.
Cambaha.
Cambaha.
Qalaha.
Qaraha.
Ajwa Maxamed Axmed.
Ajwa Maxamed Axmed.
Axmed.
Ajwo, subaxii markaa kacdid maxaa qabataa? Jadwalkaaga nooga waran.
Markaa kaco waa cadeydaa, waa quraacdaa, dharkaygaa xirtaa, kareem marsadaa, waa dharkaygaa xirtaa, soo baxaa.
Meeqa saac kacdaa?
6dii.
6dii. Kow horta marka hore marka kacdid salaada ma tukatid?
Waan tukadaa.
Taasaa ilowde? Ya?
Ha.
Mustaqbalka markaa weynaatid, wax baratid, maxaa jecesha inaad noqoto?
Duuliye.
Duuliye. Maxaa ku dooratay?
Jeclahay, anaa jecel.
Maxaa ku dooratay duuliye? Hawada maraysaa, diyaaradda khatar oo cabsi cabsi dadka ka baqan.
Maana kama cabsanayo, waa baranayaa, waa jeclahay inaan wadamada kusoo warwareego.
Wallah?
Ha.
Weligaa ma ku riyoonaysa inaan riyadaada miya? Ay, magacaaga ku bilow.
Usaame Maxamuud Faarax.
Ya?
Usaame.
Usaama.
Ha.
Usaama, su-aasha ugu horeysaa ku weydiinaya waxaa weeye, subaxii markaad iskoolka usoo kacaysid meeqa saac baa kacdaa?
6 saac.
Ayay jadwalkaaga nooga waran, 6 saac markaa kacdid maxaa qabata?
Waa kacaa, waa weysaystaa, waa cadaystaa, markaa cadaysto dharkaygaa xirtaa.
Markaa way si soo ma tukatid?
Ha, tukataa.
Haye.
Hadhii dharkaygaa xirtaa, waa quraacdaa, uniformkaygaa xirtaa, waa soo tagaa, saaxiibadii baa soo raacnaa, hadhi baska soo fuulnaa.
Mustaqbalka markaa weynaatid oo wax baratid maxaa jecesha inaad noqoto?
Pilot.
Sax lamida.
Magacaaga?
Amiiro.
Amiiro.
Ha.
Amiir Cadey?
Hee.
Soo maaha? Okay, Amiiro, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, subaxii markaa kacdid, Amiiro, kadib maxaa qabataa? Markaa kacdid maxaa samaysaa?
Waan weysaystaa, waan tukadaa, markaan tukado qur-aankayga akhrisadaa, bes dugsigiiba aadaa, waan ka soo baxaa, haddana waan soo noqdaa, dharka iskuulka gashtaa, baskii waa ii soo wuu ii keena bes.
Okay, mustaqbalka markaa weynaatid wax baratid maxaa jecesha inaad noqoto?
Doktorad.
Dhakhtarad oo dadka daweysaa? Aniga daweynay insha Allah.
Ha.
Ya?
Ha.
Okay. Maryan, kusoo dhawo barnaamijka Subax Wanaagsan.
Subax la mid ah.
Waayahay, barnaamijka Subax Wanaagsan marka hore see u aragtaa Lighthouse?
Lighthouse wax fiican baa u arkaa.
Barnaamijka?
Barnaamijka wax fiican baa u arkaa.
Maryanay, ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, barnaamijka ardayda lagu wareystaa, ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, subaxii marka kacdi, subaxii horta goormaa kacda?
6, waxaan kacaa 5ta.
Okay, jadwalkaaga 5ta ilaa iyo inta iskoolka imanaysa nooga waran.
Waxaan tagaa 6da. Waxaan aadaa 6da iskoolka, baskaan ii imaadaa. 7dana waxaan galaa baabuurka.
No. Markaa kacdid kow maxaa samaysa, maxaa qabataa? Indhaha marka saa u kala qaada.
Waan soo kacaa, waan weysaystaa, waan tukadaa, waan soo cadayadaa, cuntadayda soo cunaa, dareeskayga soo gashtaa, dharkayga soo gashtaa, waa soo baxaa, alaabtayda isku diyaarsado.
Ma soo lugaysaa mise bas baa soo raacda?
Bas baa soo raacaa.
Okay, waxaa xiisaysa maxaa ka mid ah?
Waxaan xiiseeyaa inaan safar u galo Sacuudiga.
Sacuudiga Xajka miya?
Haa.
Su-aasha waa muhiim. Markaad weynaatid, mustaqbalka wax baratid, maxaad jeceshaa inaad noqoto?
Macalimad.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay, waxaan jeclahay inaan caruurta nimeeyo, aan Qur-aanka Kariimka u dhigo baa jeclahay, iyo inaan waxbarashada si fiican ugu baro wadanka, iyo inaan Qur-aanka Kariimka dadka ugu dagaalo si fiican.
Qur-aanka halkee ka gaadhay?
Waxaan ka gaaray ilaa Tabaarak.
Tabaarak.
Haa.
Waayahay, Tabaarak ilaa iyo alxamdulilah, Faatixa ilaa Tabaarak inta udhexeysa aayad ka mid a noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر.
إن شانئك.
إن شانئك هو الأبتر.
Maasha Allah, okay. Aad baa mahadsantahay.
Sundus Maxamed Saaq.
Sunduse, soo dhawow barnaamijka Subax Wanaagsan ee iskoolka Lighthouse. Sidee u aragtaa?
Waxaan arkaa wax wanaagsan oo maxay ahayd ardayda waxbarashadooda dhiirigelin u gelinaysa. Marka wax fiican oo
Waaya, subax wanaagsan marka hore.
Subax lamid ah.
Waayahay, ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, subaxi marka meeqa saac baa kacdaa?
Subaxii 5-tii baa soo kaca.
Okay, 5-ta markaa kacdid, jadwalkaaga nooga waran, maxaa qabataa?
Waxaan qabtaa marka hore waa soo kacaa, kadib intaan soo weysata ayaan salaadii tukada. Markaan salaadii tukado, waxaan xaafadda aan ka caawin karo ayaan ka caawiyaa. Kadib ayaan soo labistaa buwaagteedii iyo markaan soo diyaarsado waan quraacdaa, hadhow toolana baska markuu imaadaan soo tegaa.
Okay, jidka intaa soo socotid, subaxii qofku markuu kaco waxyaabo badan buu arkaa. Maxay indhaha uga qabtaan arag?
Wax caadiya oo wadooyinka iyo dhismayaasha iyo intaas arkaa. Marka marmar waxaan is dhahaa, haddii aad mustaqbalka wax u qaban kartid, maxay ahaydey, kan wadanka, waxaan jeclaysan lahaa inaan, maxay ahaydey, oo wax u taro oo wadooyinka aan nadaafad ka qabto oo maxay ahaydey, geedo badan iyo, maxay ahaydey, meel dooga oo, maxay ahaydey, inay lahaan lahayd saacan oo kale oo waqti lagu qaadan karo. Marka midaas baa jeclaysan lahaa.
Macnaha waxaad jeclaan lahaa in waddooyinka dhir ku beerto, maadaama aad aragtay in waddooyinka dhirta ku yar.
Haa, oo nadaafadooduna ay fiicnayd.
Ay liidato.
Haa.
Mustaqbalka markaad wax baratood weynaatid, maxaad jeceshaa inaad noqoto?
Waxaan jeclaysanayaa inaan noqdo dhakhtarad.
Dhakhtarad, maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay horta inaan, maxay ahayd, wadankayga aan wax u qaban karo, waalidkayga iyo faamilkaygana aan wax u qaban karo, nafteydana aan wax u qabsan karo.
Subax wanaagsan.
Subax lamid ah.
Kusoo dhawo barnaamijka Subax Wanaagsan. Aragtaa?
Si fiican. Si fiican buu walaa u arkaa.
Waaya, Xamdi, magacaaga?
Xamdi Daqan Maxamed.
Xamdiyey, waxaa ii sheegtaa, rabaa inaan ku weydiiyo, subaxii meeqa saac baa kacdaa?
5-ta.
Haye, maxaa qabataa?
Casharadayda diyaarsadaa, qur-aankayga iska diyaarsadaa, waa iska kacaa.
Kadib maxaa qabataa?
Haa, kadib maxaa waa soo cadeydaa cashar, marka dambe maxaa iskuulka imaadaa.
Waayahay, jidka intaa kusoo jirtid ma soo lugaysaa mise basa soo raacda?
Walaahi gaariga aabbahay soo raacaa.
Aba soo raacda. Haye, maxaa waddada kusoo aragtaa, maxaa aragta?
Wax fiican. Caadi fiican ba soo arkaa. Kaas.
Okay. Xamdi, maxaa xiisaysaa cuntada oo kale?
Biisada.
Piisada jeclaad?
Aad way macaantahay. Si fiican, cheese-na wuu ku jiraa.
Ya.
Wax ka dhiman qudaarta, wax ka dhimanna ma jiro.
Okay, waaya. Ugu dambeyntii, markii aad weynaatid, qof weyn noqotid oo wax baratid, maxaa jecesha inaad noqoto?
Askariyad.
Maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortay inaan dalkayga daafaco, waddankaygana haddaa u dhimanaya inaan u dhinto, haddaana joogayna Ilaahay baa ogay.
Waa gartay, laakiin ardayda kale waxay doorteen duuliye, maxaa la dhahay, dhakhtar, laakiin adiga askari baa dooratay.
Waxaa rabaa shaqada aabbahay oo kale u qabtay in aan qabto.
Abbaa waa askari?
Mhm.
Maasha Allah. Sarkaal miyaa rabtaa inaad noqoto mise askari?
Sarkaal.
Haye.
Oo ciidamo leh aan rabaa inaan.
Haddii aad askari noqotid, dumarka xuquuqdooda ma u doodaysaa?
Wada may.
Maxaa dhacay? Adu soo dumar ma tihid?
Waa.
Oo dumarka soo xuquuqda u doodaysaa?
Walaa inaan anuu xaq ka shaqeeyaa jeclaa.
Dee xaqa dumarka soo kuma jiraan xaqa?
Mm.
Ay soo ma doodaysid? Okay, mahadsantahay. Markaad weynaatid oo wax baratid, maxaa jecesha inaad noqoto?
Shiikh.
Sheekh. Haye, maxaa ku jeclaatay sheekhnimo?
Shiikha salaad masjid baa dhisan lahaa, masjidka.
Masjid baa rabtaa inaad dhisto?
Salaada Ilaahay.
Dadkaad tujinaysaa, maasha Allah.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Shire. Waxaan dhigtaa iskuulka Lighthouse International Academy. Waxaan bartaa maadooyin kala duwan waxaan ka bartaa iskuulka Lighthouse. Macalimiin baa ii dhiga oo ka mid ah tiijarooyinka ii dhiga. Waxaan u hambalyeynayaa meesha.
Waayahay, subaxii markaa kacdid waxaa nooga warataa meeqa saac baa horta kacdaa?
Salaad subax baa kaca.
Kadib maxaa qabataa? Noo sheeg jadwalkaaga.
Salaad subax waa cadadaa, kadibna waa weysaa, masaajidkaada.
Masaajidka aadaa?
Haa.
Kadib masaajidkaa kasoo noqotaa, gurigaa timaadaa?
Haa.
Haye.
Kadibna haddana waxaa qaataa dharkaygaa diyaarsadaa, dharkaygaa sii feereysta. Markaa sii feereysta meel baa sii dhigtaa. Markaa quraacdaas dharkay gashtaa, baska raacaa.
Xiisadaha goormaa akhrisataa? Goormaa wax akhrisaa?
Duhurkii iyo habeenkii.
Okay, waa gartay. Maxaa xiiseysaa cuntada?
Cuntada waxaa xiiseeyaa sida baastada iyo chips-ka iyo pizzada.
Maxaa ku dooratay cheese?
Chips-ka macaankiisa iyo basbaaskiisa macaan.
Dhadhankaas jeceshahay. Okay, su-aasha dambeysa: mustaqbalka markaa weynaato, wax baratid, maxaa jeceshaa inaad noqoto?
Dhakhtar.
Haye, dhakhtarnimada maxaa ku dooratay?
Markaa wax baratid jaamacadda, markaa jaamacadda ku jira waa meel nagaga yeeri karaa, sababta waxaan dhihi karaa dhakhtar baa ma sida jaamacadda Boosaaso, dhakhtar baa aadi kadhaa, dhakhtarkaasaa nagu kaa kordhi kadhaa, baraatiyada waxaasaa nagu barayaa.
Maxaa rabtaa inaad markaa bulshada kusoo kordhisaa?
Dhakhtarnimada.
Inaad wax daweysid?
Haa.
Dadka daweysid?
Haa.
Lacag maa ka qaadaysaa mise bilaash?
Bilaash.
Waa lacag kama qaadaysid?
Maya.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Subax Wanaagsan.
Subax lamid ah.
Markaa weynaatid maxaa jeceshaa inaad noqotid oo wax baratid?
Dhakhtar.
Dhakhtar. Maxaa ku dooratay?
Jaamacad marka gasho dhakhtar, waxaas dhakhtar baa kula barayaa.
Ya?
Dhakhtar iyo waxaas baa kula barayaa.
Dadkaa daweynaysa. Haye, lacag miyaa ka qaadaysaa mise waa bilaash?
Bilaash.
Subax wanaagsan.
Hees.
Haye, maxaa ku jira? Waa idaacaddii.
Cadi.
Ah, idaacad.
Xagee ka soo qaaday?
TV-ga.
TV-ga.
Ah, waa kana mikrofoonka weeye. Hadda waa lagu wareysanaya, cod sugaa lagu wareysanayaa. Noo waran, magacaaga noogu bilow, magacaaga.
Magaca Saciid. Aniga waxay tahaa.
Saciid Yare.
Saciid Yaraan ayay tahaa.
Haye, halkan maxaa ku jira?
Ukun ku jira.
Ka hor leexda dee yah.
Ukun iyo chips ku jira.
Waa quraacdii miyaa?
Haa, quraac.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gartay. Day. Subaxii markaa kacdid maxaa samaysaa?
Iskuul waa aadaa.
Haye.
Marka wiigayaha miskiin ah.
Haye, bas miyaa soo raacda mise waa soo lugaysaa?
Basa soo raaca.
Haye.
Oo hooyo soo aadaa.
Maasha Allah, haye.
Markaa
Markaa weynaatid oo wax baratid maxaa jeceshaa inaad noqoto? Pilot miyaa rabtaa inaad noqoto?
Haa, naadaag inaa noqotaa.
Pilot. Mise dhakhtar?
Haa, dhakhtartaa rabaa.
Dhakhtar baa rabtaa?
Haa.
Ah, haye waaye, aad baa mahadsantay ah.